Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saara la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aada u dhaqan xun buu ahaa. Gobolka uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeyaa. Nebi Ibraahim oo safaro haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saara la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: "Man haadihi alatii macak?" Waar tan kula socotaa maxay ahayd? Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Dabeetana waa la soo daayey. Iyaduu yidhi: "Keena." Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Na waa walaashay baan ku idhiye, haybeenini. Gabadh kastoo aroosuu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeenna unbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaala, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sidaa adna yeel buu leeyahay, adna waa walaalkay dheh. Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi: "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay bariday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. U fiirsa tacbiirka. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilaa uu gaalka ah igu ibtilayna. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuulih, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka ahaygu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee naftiisugu timi, waa labadooda, ayay is tidhi: "Uu hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow haygu dilin," bay tidhi. Illa waxay ka baqaysaa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi: "Ilaahu kici." Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. Waar bal yara sug bay tiri, oo waa weysaysatay, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii ileg Alle ku bariday, haddana dib u suuxa. Naftu markay qabatay bay istidhi: "War haddana waa laguu qabsan doonaa." Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo. Waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad ba haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday. Waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco. Uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn ayuu wuxuu yidhi: "Shaydaamad bay noo keeneen." Dabeetana Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: "Taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso. Nebi Ibraahim taana qaada," buu yidhi, "weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso." Waa Haajara, Nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doonta. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay oo salaadu taagan yahay oo Rabbigii baryaya in Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mida markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaaday. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana Qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey ninka meesha maamulo gurigiisiiya. Gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi. Almuraawada si waa xodxodatay si kastoo ay u heli lahayd. Waxaa kaloo la sheegay waqallaqat ilabwaab, albaabadana way xidhay lama odhan, ghallaqat waa xidhxidhay intay adkayn karaysay oo meel uu amni dareemi karayo ayay hagaajisatay. Kadib baa waxay ku tidhi hayta lak, soo dhowow, adaan diyaar ku ahay bay leedahay. Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada, laakiin tani waxay tilmaamaysaa qisadii oo cagsiya. Qofka hadlaya ee wax raadcaynaya ee wax doonaya waa gabadha lafteedii. Markaasuu diiday. Gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal iyo guri fiican iyo meel hagaagsan leh, weliba waa iyadaa sayid u ah, waa addoonkeedii. Dhanka kale markaad eegtana waa qariib. Inta badan qariibkuma xishoodo. Meel aan lagaa garanayn markaad tagto waxaad sodhanaysaa dee malaa waad fasaxantahay, laakiin aabba iyo adeera iyo reeruu meelahay joogaan waad siro dhuudhuba, yaad ceeboobin baad is leedahay. Cidlada laakiin lama ceeboobo, socankaa maaha. Ama meelaan cidibo kaa garanayn markaad joogto lama ceeboobo. Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Yuusuf tolkii lama joogo, abihiyo reerahoodii baa laga keenay. Meelaan cidina ka garanayna uu addoon yar ka yahay buu joogaa. Meeluu addoon ka yahay waan cidi garanaynin buu joogaa. Waa dhallinyaro, qofku markuu dhallinyarada yahay iyo xooggii soo dhami jooga. Waa ma guursan, reer ma leh. Oo ninku hadduu reer leeyahay de waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo wuu dhowrsanaanaya, reer buu haystaa, reer ma leh. Idan waxay yidhaahdaan meesha tan waxaa yaalla dawaacu zina kullaha, wixii qof ugu yeedhi lahaa inuu zino ku dhaco dhammaanteed. Waa nin, waa dhallinyaro, waa addoonoo magaca ilaashan maayo. Markaa nolosha caadigaa loo eego, gabadhu iyo waa qurux badantay, mansab bay leeday, iyaduu sayid u ah, guri cidlaabay joogtaa, iyadaa u yeedhaysa. Xawaalay Ibnulqayim ilaa 15 masalo u tiriyaayo uu leeya waa dawaacu zina baa qisada tan ku jira. Laakiin muxuu ku jawaabay? Qaala macaada Allahi inahu rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuxuu ku jawaabay qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyay waxaad sheegayso. Macaada Allahi inahu rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan magan galay, Rabbigay meesha waa i wanaajiye, daalimkuna ma liibaano. Mufasiriintu tafsiir labaad bay saaraano, waxay leeyihiin waxa uu isna xurmaynayaa, ilaalinayaa ninkan abaalka ku leh. Waayo ninkani markuu soo iibsaday wuxuu ku yidhi wiilkaa ilaali buu ku yidhi, saa suuradda Ilaahay kaga warramayo, akrimii mathwaahu, meeshaad dejinaysa iyo waxaas hor karaamee buu ku yidhi. Markaa odaygaa guriga keenay oo kala dardaarmay reerkiiyo gabadha in ninka kan si fiican loola dhaqmo. Idan wuxuu leeyahay Nebi Yuusuf, abaallaawe ma ihi ninkii sidaa ii galay inaan haweenkiisa u weydaarto, inaan xaaskiisa u weydaartaa. Innahu rabbii buu leeyahay, innahu rabbii waa kii ii barbaariyey, oo axsana mahwaay, akrimii mahwaahu waa tii uu yidhiye, Wa axsana mahwaaya buu leeyahy, degaankaygana fiicnaysiiyey, marnaba dulmi'i maayo buu leeyahy. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Idan Nebiyullaahi Yuusuf waxaa Ilaahay tusaale Qur-aanka ugu dhigay ee tusaalayaasha waaweynee Nebi Yuusuf laynooga soo siiyey ay ka mid tahay cifada, weliba cifatu lisaan iyo cifatu farji labadaba Nebi Yuusuf waa laga soo naqlinaya. Walaaladiisii wixii la ogaa ku sameeyey ee yidhi tuug buu ahaa iyo in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, Ilahay wuxuu yidhi faasaraha Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahu. Xataa inuu ku yidhaahdo waar idinkaa tuuga wuu ka xishooday. Cifatu lisaan, carabkiisuu dhowray, halkana farjigiisuu dhowray. Markay aragtay inaanu oggolayn ayay waxay isku dayday inay kufsato, inay xoogto. Arrinku hayta laka soo dhaaf. Markan xoog xoog buu maraya. Waxay isku dayday inay xoog ku qabato. Xal kale markaa muu hayo, wuu cararay, cagtuu miciin biday inuu ordo oo baxsaduu isku dayay. Isagoo ordaya iyana ay eryeyso oo marada dhabarka ay dilaacisay ayay odaygii guriga lahaa ku kulmeen albaabka. Markay albaabka ku kulmeenna arrintiiba way rogto, waxay tidhi: maa jazaau man araada biahlik suu'an ilaa an yusjana oo cadaabun aliim. Waa maxay abaalmarka, bay tidhi, ninka reerkaaga xumaha la doonay? In la xidho. Iyadoo boqorka waddanku ama madaxweynaha waddanku haweenaydiisa lagu yidhaahdo ama waad la cayaaraysaa ama waa lagu xidhayaa. Hadduu boqorku xidhana saaad uga soo baxaysa cidi garan mayso. Haddaad boqor xabsi kugu rido, si aad uga soo bixi doonto iyana wax la garanaya maaha. Halkaa markay joogto, Nebi Yuusuf Rabbi buu ku noqday, Ilaahay buu baryayaa. Muxuu Ilaahay weydiisanayaa? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Iyadu fadalika aladii lumtunanii fiih walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam bay tidhi, walain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Haddii waxaan rabaa uu samayn waayo, bay leedahay, waa la xidhi, kuwa la dulleeyena wuu ka mid noqon. Haddii lagu yidhaahdo xabsi iyo kala dooro, hadda ma aha dumarka dhulkooda maraya iska dah, halkan waxay joogtaa xabsi iyo qoyska boqortooyada inaad la tumataad kala dooranaysaa. Nebi Yuusuf markaana xabsigu doortay. Inaan Rabbi caasiyo ayaa wax walba ka xun buu leeyahy. Saa daraaddeed wuxuu leeyay: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu, xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badanya waxay iigu yeedhayaan. Inaan xabsi galo ayaa ka roon buu leeyahy. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa marka weliba wuxuu uhi: wailaa tasrif canii kaydahun asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahu, haddaanad makrigooda iyo khiyaamadooda iyo dhagartooda haddaanad adigu i dhaafinin, waa i lagdayaan buu leeyahay aakhirka. Hadday dhacdo taasina wax magaratadaan ku biiraya. Yaa jaahila? Qof kastoo Ilaahay caasiyaa jaahila. Jahligu macluumaadka maaha cilmigu. Cilmigu macluumaad madaxaaga ku jira maaha. Cilmigu waa dhowrsan, waa intaad ku dhaqantaa cilmiga, intaad Rabbi kula weyn yahay ee aad maxaarimtiisa ka gaabsanayso, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco ku siiyey aanad ugu abaalgudayn inaad macsidiisa ku samayso. Saa daraaddeed buu Nebi Yuusuf wuxuu leeya: Ilaahu, xabsiga ayaa dhaamo waxay igu yeedhayaan, haddii aanad adigu i dhowrinna waa jabaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahun. Ilaahay ducadii buu ka aqbalay. Ducadii markii laga aqbalay maxaa loo sameeyey? Xabsigaa la geeyey. Idan ducada laga aqbalay waa maxay? Xumaha iyo xabsiga, xumaha xun. Marka kan xabsigani waa xal oo xumahaasaa Ilaahay soo dhaafiyey. Dabeetana xabsaa la keenay, xabsigaa Ilaahay sii dhaafiyey oo maxaa laga dhigay? Madax ilaa uu ka noqday wasiirka waddanka ka taliya, ilaa uu markii dambe gaadhay. Waa dhowrsooniduu dhowrsanaadaa dariiqaa keentay u furtay Nebiyullaahi Ibraahim.